Sida ay warbaahinta Reuters qoraysa, Madaxweyne Donald Trump waxaa lagu waramayaa in la taliyaashiisa isaga markaan u soo jeediyey inay tahay qiimeynna ay ku soo sameeyaan in dagaalkan deg deg looga baxo. Trump waxa uu leeyahay: "Dagaalkan ma sii wadi karayno, waxaynu u baahannahay dagaalka in lasoo afjaro, weliba wadahadallo lagu soo afjaro." Maraykanka waxay isbuucii hore baahiyeen in Iiraan ay la soo xiriirtay, Iiraan nabad ay rabto Iiraan, laakiin Iiraan way diiday. Maraykanka isbuuciyuu qabtay, Iiraan way diiday. Maalmuu qabtay, way diiday. Weliba waxaa ugu yaab badnayd marka uu Donald Trump qabtay 48 saacadood, iyadoo dhammaan haddana isaga la extension sameeyey, maalmo ku daray, 4 maalinuu ku daray. Iiraan waxay dhaheen: "Waxaa doonto ku dar." Hadda Maraykan waxay dhaheen isbuucyadii badiyeen. Jahwareer heer waxaa la gaaray Maraykanka ay dhahaan macnaha shidaalka Iiraan waa fasaxnay 14 maalmood, 2 isbuuc shidaalka Iiraan way gadan kartaa, cunuqabataynta ayaan ka qaadaynaa si ku meel gaara. Maanta caaw waxaa soo baxay, sida Reuters ay soo xiganayso, warkii ugu cajiibsanaa oo ah in Trump nidaamkiisa isagaba ay doonayaan in dagaalka lagu xaliyo wadahadallo. Iiraanse waxay hadda wadataa iyada shuruudo dagaalka haddii la joojinayo, oo ah in magdhow la siiyo, in raaligelin laga bixiyo, in loo xaqiijiyo mar dambe Iiraan inaan lagu soo xadgudbi doonin, in la joojiyo dagaalka shuruud la-aan marka hore, beegsashada madaxdeeda, saraakiisheeda la joojiyo. Markaas kadib ayay Iiraan ogolaanaysaa heshiiska. Weliba Iiraan qeyb ka mida madaxdeeda waxayba soo jeediyeenba in lagu daro shanta gole ee joogtada Qaramada Midoobay, in iyada lix looga dhigo, the sixth member of UN permanent members, macnaha xubnaha joogtada Qaramada Midoobay in lagu daro, weliba codka veto-hana loogu daro. Macnaha Maraykanka niman sii jeeday soo jeediyeen. Iiraan waxay leedahay: "Wixii khasaaraa dhacay, burburna gaaray, madaxdiina laga dilay, wadahadallaa iska gelaynaa wax shaqaynaya ma ah." Macnaha Maraykanka jahwareer weyn baa dagaalkan ku haysta.